Sirtii qabriga, khiyaanadii qarsoonayd, noloshii qaraarayd iyo quusasho la'aantii Hiba, Part 4. Soo dhawaada axbaabii, ku saliya xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Part 3 waxay inoo mareysay markii uu Xasan dhahay waa inaynu tagnaa xabsiga aadnaa. Waxaa jira xabsi qarsoon ay ku xiran tahay hooyada. Markaa saddex su-aalood ayay weydiiso. Waxay tiri su-aasha koobaad, waxaad leedahay reer gaara ayaa ku dhalay, reerkaagiina waa la baabi'iyey. Ee horta maxaa aniga la ii dilayaa, maxaa la ii ceyrsanayaa, sababta reerkayga loo baabi'inayaase maxay tahay? Iyo su-aasha labada ahayd, hooy waxaad leedahay hooyada xabsi bay ku xiran tahay. Ee maxay tahay sababta ay xabsiga ugu jirtaa islaanta aad leedahay waa hooyaday? Su-aasha saddexaad ay weydiisana waxay ahayd Cabdiqafuur ma nool yahay, aabahay Cabdiqafuur ma nool yahay? Marka su-aalihii aada ugamuusan wada jawaabin. Wuxuu u sheegay Cabdiqafuur horta inuu nool yahay inuu dhintay inaan la kala ogeyn, laakiin inay u badan tahay inuu dhintay. Wuxuu kaloo u sheegay sababta faamilkeeda loo ceyrsanayaa inay tahay sababa hanti la xiriirta iyo dhalasho. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd hooyaday maxaa yani xabsiga ugu jirtaayo. Wuxuu u sheegay hooyada inay maaragtay ayada darteed mise faamilkeedii oo dhan dartood inay iyadu baabi'iso laysay, inay xabsiga ugu jirto darteed, ayna tahay been oo yani in la nabay hooyadeed. Marka wuxuu u raaciyey cidda kaliya oo og oo markhaati ka ah inaan maaragtay hooyada aysan dhibaato geysan waa Nuurta adiga kusoo korisay. Laakiin wuxuu dhahay lama dhegeysan, maadaama labadooda ay walaalo yihiin lama dhegeysanoo dhahay. Hooyada maaragtay statementigeedii ama markhaati furkeedii waxba lagama soo qaadin. Marka waxay tiri halkaa markaa maraya waan isku dhex yaacay bay tiri, waan ooyey, waan isku dhex yaacay, waxba waan fahmi waayey. Kadib waxay tiri meel ayuu furay, fura ayuu kasoo saaray. Furahaas uu soo saaray bay tiri khaanad buu ku furay, furuu kasoo saaray. Furaha uu khaanada kasoo saaray waxay tiri khaanad kaluu ku furay, furo kaluu kasoo saaray, furihii khaanad oo iga yaabisay. Yacni waxay tiri afar khaanadood oo kala duwan mid walba furo kasoo saaro, midda kale kusii furayay. Ugu dambeyn khaanad ayuu furay, kaamiradu kasoo saaray ay dhahan. Kaamiradii markuu kasoo saaray bay tiri, waxay tiri wuu daaray, kilib ayuu ka daaray. Kilibka waxay tiri wuxuu ku bilaabanayaa bay tiri hooyaday Nuur waa meel taagan isbitaal agtiisa, meel isbitaal hortiisa taagan. Kadibna waxay tiri waxaa isbitaalka kasoo baxay oo kasoo socda aabahay Cabdiqafuur oo wata bay tiri waraaq gacanta ku wata. Xilligaas bay tiri kaamiradu ay tilmaamayso waxay ku aadan tahay bay tiri xilliga aniga aabahay ugu dambeysay. Aabahay si cad ayaan u garanayaa bay tiri maadaama 6 sano aan jiray. Sababtay tahay waxay tiri aabahay hadda nolosha maadaama 14 sano ka badan kasoo wareegtay bay tiri, hadda noloshiisa hadduu iga hor imaado bay tiri ma og inaan garan lahaa, laakiin yaraantayda aabahay su u ekaa waan garanayaa. Mideeda labaad sawiradiisii oo dhan baa guriga ku dheganay dhaha. Hooyadayna sidoo kale dee waaba qof ila noolo, yaraantaydii iyo weynaantaydii baan garanaya. Marka waxay tiri hooyadii iskaba dhaaf waan garanayaa bay tiri, laakiin aabahay bay tiri yaraantaydii bay ku aadan tahay bay tiri xilliga kaamirada, sababtay tahay sidii aan yaraantayda ku aqaanay ayuu ahaa. Kadib waxay tiri warqadii asagoo watuu u imaanaya, warqadiibuu indhaha kaga tuurayaa bay tiri, kadibna dharbaaxa ayuu ku dhufanayaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay bay tiri wuu qaylinayaa, khaa'inad baad tahay, faamil khaa'iniinaad tihiin, way khiyaanteen gabadhaydii intaad disheen oo qabri ku hubsateen ayaad waxaad ii sheegaysaan uu dhahay inaa maaragtay gabadhii walaashaabaad iiga dhigtay gabar, gabadhii walaashaa ayaad gabar iiga dhigtay, gabadhii walaashaa baan korinayaa, ani gabadhii walaashaa baan korinayaa, gabadhaydiina waa disheen, qabri ayaad geliseen, saandhanaad ii khiyaanteen, saandhanaad. Waxay tiri bismillaah, anigiibaa qaracmay ee dhahday waxa aabahay waxa u daldalaya. Hooyadayna maxay sameynaysaa? Aad ayay ugu dhagaysaa, lugahay qabsanee, dhexday qabsanee, bliis ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka waxay tiri wuxuu ku hanjabayaa laamaha amnigan hadda u tegayaa, beentiinaan banaanka soo dhigayaa, khiyaanadiinaan banaanka keenayaa. Waxay tiri ayadana way ku dhadhagaya, ilaahay baan kugu dhaarshay, reerkaas gabadhaasaa ka joogta, reerkaas waa ogtaa in la baabi'iyey, gabadhaasaa ifka ka saaran, ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad afkaaga kala furtid cunugtaa yartaa waa la dilayaa, ma noolaanayso.
Intaan laan amni iyo waxaaba la gaarinba, cunugtaa yartaa waa la dilayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aamus. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu. Waxay tiri dee iyadana way baroorane, bismillaah. Markaasaan horta, waxay tiri, yara wax fahmay bay tiri. Waxaan fahmay bay tiri waxaan inay wax ka jiraan waan fahmay, sababtay tahay aabbahay sababta isla markiiba loo waayey oo meelu ka baxay loo waayey, hooyadayna waxay tiri ay ugu dhaqmaysa bay tiri, yacni siyaabo nooc nooc kalaa. Waxaan fahmay bay tiri inay wax jiraan. Waxay tiri iyadoo ku dhegdhegaysa, asna uu iska fufujinaya bay tiri, oo kaamirada weli socoto kilibkii ayuu, waxay tiri, kilibka iska damiyey. Kadibna wuxuu igu yiri bay tiri, hadda wax ma fahantay? Reerkiinii waa la baabi'iyey, adigaa ka nool iyo hooyadaayo xabsi ku jirto. Hooyadaana mar horaa la dili lahaa oo dil toogashaabeyba ku xukunayde. Wuxuu dhahay wax kasta inta la sameeyey uu dhahay baa war cad oo si cad ugu cadaynaya inay dishay iyadu aa la waayay uu dhahay. Haddana meeshii dadka dhan lagu laayay uu dhahay hooyadaa unbaa taagnay. Cidda keliya og oo markhaati cad oo nool oo maanta ifka saaran oo la ogyahay uu dhahay inaysan hooyadaa waxba dilina waa habaryarta Nuur. Habaryarta Nuur iyo hooyadaana waa walaalo, isku aabihi isku hooyaa, weliba mataana ah. Dadka la dilay oo dhintana waxaa la dhimatay uu dhahay Nuur gabadheedii oo aada ahaan adiga isla ekaydeen. Gabadha wuxuu dhahay magaceeda aad wadatid, magacaan wuxuu dhahay sidaad adiga maba lagu dhahaba. Gabadha magaceeda aad wadatid Nuur ayaa dhashay uu dhahay. Nuur ayaa adiga wuxuu dhahay kugu bedeshay markay gabadheedii dhimatay. Nuur ayaa adiga wuxuu dhahay kusoo badbaadisay. Nuur maadaama ay wax walba markhaati ka ahayd, Nuur ayaa wuxuu dhahay gabadha dhimatay gabadheedii ka dhigtay, yacni gabadhii walaashaa ka dhigtay, gabadha noolna gabadhaada ka dhigtay. Hooyadaa way ogta, hooyadaa iyo Nuur keliya og uu dhahay. Laakiin sirtaan mar dhow ay soo baxday uu dhahay inaan maaragtay waxa inta la hayo, sirta dhabta inta la hayo, wuxuu dhahay waa dad yar baa og uu dhahay. Waxaa og adiga ilaa afar qof camal: Nuur, hooyada, aniga iyo wuxuu dhahay laba qof oo kale baa sida saxda u og. Marka wuxuu dhahay ciday ka fakatay lama garanayo sirtan, laakiin sirtaan uu dhahay inaad adiga nooshahay, qofka nool inaad adiga tahay, mar dhow ayay ogaatay uu dhahay. Cidda kaliya oo wuxuu dhahay sirtaa sheegi kartana waa Cabdiqafuur. Cabdiqafuurna wuxuu dhahay nolol iyo geeri midna meel laguma sheego. Marka ciday ka fakatay sirtaas lama oga. Hal mar unbaa waxaa la arkay uu dhahay maafiyadii oo ku raadinaysa. Marka waxay tahay gabadha waa yaaba haye baa iri bay tiri, sheekada see bay u dhacday, sababta reerka loo baabi'iyey maxay tahay? Wuxuu dhahay reerkan horta hanti darteedaa loo baabi'iyey uu dhahay. Hal mar ayaana waxaa dhintay uu dhahay, waxaa la rabay uu dhahay in la dilo aabbaha, hooyada, adiga, walaalka, intiinaas hal maraa la rabay uu dhahay inuu dilo. Laakiin wuxuu dhahay nasiib wanaag laxdadii meel bay farfadhiyeen uu dhahay. Laxdadii meesha ay farfadhiyeen oo ay isla wada farfadhiyeen, guri dabadiisa meel ahoo beer ah ayay fadhiyeen uu dhahay. Nuuroo socotaa u timid uu dhahay oo gabadheeda wadata. Gabadhii wuxuu dhahay ilmihii bay la ciyaaraysay, adigoo markaas adiga 3da sano wax kaaga dhiman yihiin, walaalka, hooyada iyo aabaha. Nuur marka gabadheeda wuxuu dhahay waxay bilowday uu dhahay inay ilmihii la ciyaarto. Especially wuxuu dhahay wiilka walaalkaya maadaama idinka roona ayay bilowday uu dhahay inay la ciyaarto. Nuurna waxay bilowday uu dhahay bahalka yaroo ubaxyada lagu waraabiyo biyaha beerta, wuxuu dhahay ubaxyo meesha ku yaalay uu dhahay inay warwaraabiso bay bilowday. Nimankan marka wuxuu dhahay maafiyada oo reerka baabi'iyey uu dhahay qorshe aan caadi ahayn ay lahaayeen. Waxay rabeen labada qof oo waaridka, dadka markay laayaan, labada qof oo waaridka inay mid ku nabaan oo ay yacni mid inay daayaan ay mid ku nabaan ay rabeen uu dhahay. Marka waxay sii diyaarsadeen uu dhahay laamihii amniga ay sii waceen. Laamaha amnigana waxaa laga wacay uu dhahay meel aan meeshaanba u dhoweyn oo meel kale ah, maadaama qofka dadkan dilay iyo dadka wacaya maadaama isku xiran yihiin uu dhahay. Isla laxdada uu dilayay xoogaa 10 daqiiqo ka hor ayaa laamaha amniga la wacay. Waxaana laga wacay uu dhahay telefoonada maarata public-ga, meelaha public-ga ku jira oo qafisyada, qafiskaasaa laga wacay uu dhahay. Qofkii wacay uu dhahay kaamiradaha, kaamirado fiicanna dee waagaas ma jirin, waa waqti hore. Qofkii wacay mar waaba isqariyay uu dhahay, maba la arkin qofkii, si walba waa la yeelay, waa la waayay uu dhahay qofkii wacay. Laakiin meeshaas in wax laga wacay uun baa la sheegay.
Marka waa lasii diyaariyay, waxaa la guriga noocaasa noocaasa, meesha gadaashiisa dabadiisa beerta ku taala, waxaa jooga faamil raba inay isdilaan oo yacni isku haysta, maaragtay, bastoolad isu haysta. Marka wuxuu dhahay qof xirxiran ayaa meesha soo galay. Wuxuu dhahay xabaduu saa u furay, xabadii waxay ku dhaceen, uu dhahay, kowdii horeba waxay ku dhaceen, uu dhahay, wiilkii yarka ahaa, gabadha yartahayd oo Nuurtaan, iyo wuxuu ku dhacay, uu dhahay, Akram oo ahaa aabaha. Marka wuxuu dhahay hooyada Shukraan, uu dhahay, iyo qofta la yiraahda, buu dhahay, iyo adiga waxaad ka dhacay meel yaroo buurbuura jirtay, uu dhahay, oo geesa. Naxdintii argagixii, uu dhahay, unbay saas adiyo hooyadaa, wuxuu dhahay, meel baad uga dhacdeen. Qofka keliya oo Nuurtaan ubax, Nuur waxay waraabinaysa ubax, cidda keliya ogow dhahay inaan reerkan in la laayoona ciduna dilin waa qofta la yiraahdo Nuur. Nuur marka wuxuu yiri intay argagaxday, uu dhahay, meeshiibay waxay ku noqotay, uu dhahay, waxay ku noqotay yacni qof caag, qofka markuu naxa camal oo kale inaa wadnuhu istaagaaba la mooday, meeshiibay caag ku noqotay. Kadib wuxuu dhahay qofkii muxuu sameeyey? Nuur Shukraan buu wuxuu ka daba tuuray bastooladii. Marka wuxuu dhahay waa meel Ilaahay wax ka wadee, Shukraan bastooladu way yacni iyadoo tuuryaa way ku dhacday, laakiin gacmaheeda kumay taaban. Hadday gacmaheeda taaban lahayd, uu dhahay, hooyada hadda ama noolaateen, mar horaa la dili lahaa. Maba ay taabane, wuxuu dhahay, gabadha yareeday ku mashquushay. Isla markiiba wuxuu yihi laamaha amniga meesha soo gaaray. Laamaha amniga markay soo gaareen, marka wuxuu dhahay markay meesha kasii dhaceen Nuurtaan, wuxuu dhahay waxba, macnaha Shukraan waxbaa celiyey, uu dhahay, laakiin adiga, wuxuu dhahay, caadi baad yacni si taraaraxa baad yacni hoos boorta aad ku dhacda. Laamihii amniga markay yimaadeen, wuxuu dhahay waa la qabtay, uu dhahay, waxaa loo tegay, uu dhahay, Nuurtaan oo meel baalkii Shukraan, yalla yaakhay labadan magac, Shukraan oo wuxuu dhahay meelkay buurta saa uga dhacday, uu dhahay, geed saa u celiyey, bastooladuna dul saaran tahay aa la tegay. Ilmaha saddexdan qofna mayd yihiin. Wuxuu dhahay waa lasoo qaaday laamihii amniga. Wuxuu dhahay wax kaleba ma fiirinba, waxay soo qaadeen Shukraan iyo bastooladii bay isla soo qaadeen. Waxaa loo yeeray ambalaasyo iyo meydadkiyaa loo yeeray. Qoftan la dhaho Nuur meeshaan bay waxay ku noqotayba caag caadi ay ku noqotayba meeshii. Mar dambe ummadii oo dhan isku timid unbay meesha kasoo oroday, dadkii ay fiirisay, waxay aragtay gabadheedii iyo saddexdan qofba inay meyd yihiin. Gabadhii islaantii la dhahay Shukraan iyo bastooladii horta waxaa qaatay laamihii amniga. Ambalaastii iyo wixii iyo faamilkii wixii kaloo meelaha isku yimid iyo dariskii iyo ummadii soo yaacdana meydadkiibay maaragtay ku yani dee ku shamuumeen. Waa la qaaday meydadkii, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey laysma weydiinayo gabadha yareydoo meesha ka dhacdo, Shukraan gabadheedii, cidna ismama weydiinba. Markaas unbay Nuurtaan, yacni Nuur, islaantaa Nuura, maskaxdu markaasay kusoo laabatay. Markay kusoo laabatay ayay dareentay yacni gabadha yareyd inay maqan tahay. Way baxday, meeshiibay ku laabatay. Waa islaan aad iyo aad cajaayib u ah. Gabadheedii oo meyd ah ayay waxay xasuustay gabadha yareed oo because faamilkii dhan, walaasheed iyo faamilkeedii oo dhan oo meesha horteeda ku baabaayay, walaasheeda waxba geysan oo xabsi la geeyey. Yacni waa intaasoo naxdinooda isku jira. Marka habeenkii mar isbitaalka la joogay waxay soo xasuusatay xilli dambe, yacni waqti dambe bay gabadha yareyd soo xasuusatay inay gabadha yaru maqan tahay. Cidbaba isma weyda, because ciddii isweydiin lahayd, islaantiina xabsi baa la geeyay, odagina waa dhintay, soo maaha? Qofka kaliya xasuusan karo, isweydiin kara gabadha waa ayada. Marka way xasuusatay, way baxday, meeshiibay ku laabatay. Meeshii markay ku laabatay gabadha yareyd bay raadisay, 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 raadisay. Waxay soo heshay gabadha yareyd oo nool, oo dee dhaawacyo iyo waxaas ku yaalaan, laakiin alxamdulilah nool. Marka waxay samaysay, gabadhii way la tagtay, way qaadatay gabadhii, way la tagtay, way soo qarsay gabadhii. Gabadhii meel bay kusoo qarsatay. Yacni sababtay gabadha u qarinayso waxa weeyaan cunugta yartaa xataa lama dhaafayo, waxyaalo badan ay ka cabsanaysaa, because dadkan maafiyaanka reerkan inay cid ka reebaan ma rabaan. Gabadhi marka meel bay kusoo qarsatay, yacni aduu ciday taqaanay u geysatay. Gabadhi way soo qarisay. Markay gabadhi soo qarisay, isbitaalkay kusoo laabatay. Dadkii markii la aasay oo dee wixii la aasay, inta horta aaskii wixii la gaarin bay waxay tagtay saldhigga.
Waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan walaashay wax yar la hadlo." Marka dee maadaama qof criminal lagu soo eedeeyo, intaas qof inay disho lagu soo eedeeyo, wax badan looma ogolaanayo, laakiin wax yaray laba hadal dhihi karto keliya ayaa loo ogolaada. Marka waxay ku dhahaysaa, "Way nooshahay Nuur, way nooshahay." Gabadhan yar oo qisadan hadda aan Hiba aan leeyahay, magaceeda saxda waxaa la yihahdaa Nuurtaan baa la yihahdaa. Waxay ku magac tahay habaryarteed Nuur oo soo korisay bay ku magac tahay. Marka Nuur iyo Nuurtaan markaan baaray, labada magac waa isku mid, laakiin waxay kala yihiin Nuuro iyo Nuurto, saasoo kale camal waaye, waa isku mid. Marka waxaa laleeyahay waa loogu magac daray gabadha. Marka aniga waxaa u malayn jiray Soomaalida kaliya inay taqaano waa loogu magac daray, ilaa qoomiyadaha kalena waa yaqaanaan. Gabadha marka waxaa magaceeda saxda waxaa la yihahdaa Nuur Akram baa la yiraahdaa, Nuurtaan Akram. Islaanta weyn waxaa la yihahdaa Nuur, waa hooyadeed walaasheed, weliba waa mataano. Marka way u tegaysaa, waxay ku leedahay, "Nuur, Nuurtaan way nooshahay," bay ku leedahay Shukraane. Markay sidaa ku tiraahdo ayay waxay dhahaysaa magacan. Marka Hiba, asxaabey, Hiba anaa dhaha qisada aniga ahi, yani magaca Hiba anaa kusoo daray. Gabadha magaceeda saxdaa, gabadha yaroo dhimatay oo Nuur dhashay, magaca saxdaa oo qisada waxaa weeye Haadiil. Marka aniga Haadiishaas ay dhibtay, magacaa waa kari waayen, naftu ii keena qisada markaan duubaya magacaasa ku dhibtooday, saa darteed aan Hiba u dhahay, laakiin magaca saxdaa waa Haadiil. Gabadha xataa sheekooyinkeeda waxaa la yihahdaa Qisatu Haadiil baa la yihahdaa Carabiga markay tahay. Marka yani Ingiriiskana waxay dhahaan Story of Haadiil. Yani book hadda ka hor aan akhriyay, story oo Ingiriis, Story of Haadiil baa ku qornayd. Marka magacu waa magaca saxda waa Haadiil, laakiin Hiba anuu ii fudud yahay because Haadiishaas lama kari karo, waa magac bala ah. Waxay samaysay marka markay ku tiri, "Way noosha, ma nooshaha, maadaa haya?" "Waa hayaa," bay dhahday. Markaasi waxay ku tiri, Shukraan baa waxay dhahaysaa, "Saacaddaa laga bilaabo Nuurtaan waa Haadiil." Ilaa way ogtahay walaasheed gabadheedii yaraydu Haadiil ahayd inay dhimatay, soo maaha? Waxay dhahaysaa, "Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xataa aabaheed, aabaha yacni Haadiil dhalay oo markaas wadanka ka maqan." Waxaa la yiri yacni Haadiil aabaheed wuxuu ka tegay baa layiri wadanka iyadoo 9 bilood jirta, wadan kale ayuu ka shaqeynayay baa layiri. Wadamada yacni dowladaha leh way dhacdaa qofku inuu wadan kale shaqo ka dalbado oo yacni contract la saxiixdo uu soo shaqeeyo. Marka wadanka kale lama sheegin, laakiin wadan kale ka shaqeynayay. Yacni hadda nolosha jirta, qofku si kasta uu u maqan yahay ilmihiisa wuu yaqaanaa, sababtay tahay kaamirada iyo fur kaamirada lagala hadlaya. Laakiin waagi hore, yacni maadaama qisadu mar hore ahayd, sidaas ma jirin. Haddiiba laysla hadlo, hadal laysla gaaro, ama waraaqaaba laysku soo diri jiray. Gabadha markaas iyadoo 9 bilood jirta ugu dambeysay. Hadda markay dhimanaysana maxay jirtay? 2 sano iyo 9 bilood, yacni sanad iyo 9 bilood uu ka maqan yahay. 2 sano iyo 9 bilood bay gabadhu jirtay. Maya, 2 sano maqan yahay, maadaama iyadoo 9 bilood jirta uu tagay. Marka waxaa isku soo aaday xilligu asagu soo noqon lahaa oo wadankiisa kusoo noqon lahaa iyo xilliga balaayadu dhacday baa isku soo aaday. Asaga markaas yacni dhimashadu dhacaysa muusan imaanin.
Shukraan marka waxay dhahaysaa, "Adi cid miyaad ku dhahday qofka dhintay waa gabadhaydii? Ma qof baa u sheegtay?" "May," bay dhahday. Waxay tiri, "Ilaa hadda," bay tiri, "Allihii weynaa iyo labadeenna unbaa ogay," dhahday, "qofka dhintay inuu gabadhaadii yahay. Saa darteed," bay tiri, "maadaama aad Nuurtaan oo nool soo heshay, saacaddaa laga bilaabo," bay tiri, "Nuurtaan waa Haadiil. Wax Nuurtaan la yiraahdo ma jiraan. Qofka dhintay waa Nuurtaan, qofka noolna waa Haadiil. Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadhaas yartaa korso, adaan kugu ogahay, adaa dhalay. Saacaddaa laga bilaabo waa Haadiil. Xataa aabaha, yacni Haadiil aabaheed wuu soo noqonaya, waa ogahay inuu imaanaya. Xataa gabadhaadi waa dhimatay hadhihin, sababtay tahay Haadiil aabaheed waa qof kale, ma ahanay," dhahday, yacni qof faamilka ka mida, waa qof kale, waa gabadhiisii, waa waarid. Waxaa laga yaabaa yacni dacwado kale iyo afaaro kale iyo sheekooyin kale inuu furto, kadibna gabadhan yaroo Nuurtaan ay, waxaan ku yidhi, halkaas hawada uga baxdo. Aabba maanta, yacni aabba maanta cadow ka difaacayaa ma jiro, hooyo cadow ka difaacaysana ma jirto, hooyadeed wataa xiran. Ilaahay baan kugu dhaariyay, cidda kaliya ay maanta Nuur haysato, Nuurtaan haysato, waa adiga. Saacaddaa laga bilaabo Nuurtaan waa Haadiil." Marka walaasheed sidii halkii bay ballan uga qaaday, waxay tiri, "Waa ballan." Ninkii marka Cabdiqafuur ahaa wuxuu kusoo aaday qisadan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan kusoo aaday, soo maaha?
Qisadii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii gabadhii bayba dhabta u saartay. Waxay tiri, yacni anigu hawshan iyo meydadkan iyo waxaan iyo walaasha iyaan ku mashquulsanaya, gabadhan qabso. Gabadhii yaraydoo yacni Nuurtaan ahayd aaba Haadiil laga dhigo dhabta loo saaray. Sidii buu gabadhiisii ku korsanayay oo uusan war iyo waayo uga hayn oo uusan waxba uga warqabin. Marka waxaa laleeyahay qisada, waxaa laleeyahay gabadhan yar ninkan mar walba wuu ka shakin jiray. Wuxuu dhihi jiray baa leeyahay, gabadhayda halkaanay bar ku lahayd. Maalin wuxuu dhahay, yacni halkaanay Haadiil halkaanay bar ku lahayd, horta barti aawe? Marka Nuur, islaanta Nuur way naxday, reaction xun bay bixisay. Markay reaction xun bixisay wuu shakiyey meeshan yacni balaayada ka jirta iyo maaragtay maafiyaankan iyo reerkan sida loo laayay iyo inay gabadhiisa yaru meesha joogtay, waxoo dhanna dee uu ka dharagsan yahay, wuu ka warqabaa. Reactionkeedii buu ka shakiyaa leeyahay. Wuxuu yiri, waay maxaad yacni saas u samaynaysaa? Maya, ay dhahda, waa kaa yaabay, adiga maxaad cunugta ka fiirfiirinaysaa? Xataa cunugtii bay la kacday oo ay ka qaadatay. Marka waxaa layihi mar walba shaki baa iskaga taagnaa ilaa uu ugu dambeyntii uu DNA-ka ka qaaday. DNA-ka markuu ka qaadana dee waa marka ay cajalada ka arkayso oo ay isdagaalayaanoo maalintii waxaa lay resultka soo qaadanayay wuu kaxeeyaa la dhahay Nuur, iyadoo war aan haynin uu kaxeeyey isbitaalka hortiisa. Wuxuu yiri, halkaan ii istaag. Resultigii buu soo qaatay, run iyo been. Marka wuxuu ku talagelayay hadday run noqotana inuu yacni maaragtay caadi uu iska dhigo, hadday been noqoto oo yacni uusan uu dareemo gabadha inuusan dhalinna, wuxuu maaragtay dee waaba kaasba reactionkiis waabaan aragnayba soo maa. Marka wuu kaxaystay, hore usoo kaxaystay, resultigii soo qaatay, wuu arkay gabadha inuusan dhalin. Markuu ku qayliyo oo yiri laamaha amnigan ku sheegayaan, way bariday, aaday u bariday, way calaacashay. Marka waxaa layihi markaas wuu ka tegay, laakiin mar kale ayuu kusoo laabtay asagoo maaragtay raba inuu su-aalo badan weydiiyo Cabdiqafuur. Marka markaas uu soo laabtay baa indhihiisa u dambeysay. Waxaa ku dhacay Nuur kaliyaa og inuu dhintay. Hadduu dhintay Nuur kaliyaa og, haddii iyadu qaarajisay Nuur kaliyaa og, hadduu nool yahay oo meel ku nool yahay Nuur kaliyaa og. Yacni Cabdiqafaar soo noqoshadii uu kusoo noqday markaasunbaa u dambeysay, laakiin gadaal baan qisada insha Allah ugu tegi doonaa. Gabadhan marka Nuur ah, gabadha yar Nuur Akram baa la yirahdaa gabadha yar, laakiin magaca Haadiil waa Nuur. Islaantan maaragtay labada magac waa isku qaldaya. Islaantan Nuura oo weyn gabadheedii ayaa magacan Haadiil la dhihi jiray. Magacan hadda anigu aan Hibaa leeyahay, magacaas yacni waxaa la dhihi jiray gabadha yar oo dhimataa la dhihi jiray. Saasay gabadhaanu marka waxay ku tahay gabadhii, yacni gabadhii Nuur. Saasay gabadhan Nuur marka gabadhan cidna umaysa sheegin. Gabadhan waxay leedahay ayeeyo iyo waxay leedahay iyo maaragtay iyo awoowe. Awoowaheeda runta oo aabaheed runrunta u dhalay ma noola oo waa uu dhintay, laakiin waxaa nool ayeeydeed aabaheed dhashay iyo waxaa nool ayeeyada aabaheed dhashay. Awowgeed markay aabaheed dhashay basuu furay, nin kale ayay guursatoo la yiraahda Yaasiin. Reerkaas waxay hayaan hantidii oo dhan bay hayaan, oo ninka oo Akram oo gabadhan Nuurtaana dhalay hanti badan buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka dahabka qoda oo dahabka yacni ka ganacsada. Marka hanti badan iyo dahab badanuu ka tegay. Hantidaa badan iyo dahabkaa badan xataa meel la dhigaa la garan waaye. Meelaha qashinka iyo meelo yacni islaantaas maaragtay oo hooyadiisa meelay ku ririday oo meelaha qashinka iyo waxaasoo dhan ayay ku ririday islaanta. Xataa yacni intaasoo jeer buu ninkaas soo weeraray. Hadda saasay tahay, ninkaas oo maaragtay maafiga oo ninka mucjisada waa ninka walaalkii isku aaba yihiin. Wuxuu aaminsan yahay oo reerkan u laynaya oo reerkan u dilaya hantidan dhan inuu yahay maaragtay dhaxalka aabihiis. Marka suu asagu dhaxalka u qaato oo uu dhaxalka aabihiis ku doodaya, yacni sida asaga ka dhaadhacsan. Gadaal baan sheekada ugu tegi doonaa, sheeko waalan oo cirkaa iyo dhulkaa maraysa baan sheekada ugu tegi doonaa. Dahabkii asagoo waaweyn oo aan ahayn dahabka la xirto, midka caadiga ah oo ganacsiga lagu sameeyo maaragtay gacanta leegleego dhowr dhowrka kiila ah asagoo ah, qaar boorsada waayada kusoo arkaysay gabadhan yara Nuurtaan ah, meelo kalena waa yaalaa. Hantidii meelo badanay taalaa.
Ninkaas intaa hantida uu raadinayo agteedu xataa marmarayaayo, qashinka agtiisaabay xataa ku jirjirtaa, sida boorsadaasoo kale. Marka Nuurtaan cabsi ay ka qabto islaanta Nuur la yiraahdo, cabsi ay ka qabto xataa yacni iyo ballantii oofinta ay oofinayso, ballantii ay walaasheed ka qaaday, xataa ayeeyadeed iyo awowgeed, waa iska awowgeeda odaga qaba maaragtay maamada duqda waxaa la yihahdaa Faadima, maamada duqda odaga qaba xataa umaysa sheegin, yacni umaysa sheegin baa layiri. Laakiin odaga, maamada duqda odaga qaba wuxuu ku ogaanayaa baa layiri, waxaa xanuunsanaysa baa layiri gabadha yaroo Haadiil oo Nuurtaan magaceeda saxda Nuurtaan yahay ayaa xanuunsanaysa. Marka lacag fara badan fara badan fara badan ayaa maaragtay gabadha waxaa la dhahayaa halagu daweeyey. Kadib Yaasiin bay u tegaysaa. Marka Nuurtaan baa waxay u tegaysaa Yaasiin. Markaas waxay dhahaysaa, "Maanta lacag ayaan kaaga baahanaa." Markaas wuxuu dhahayaa, "Meeqa ayaad u baahantaa?" Lacag fooqal caqliga aan macquul ahayn bay sheegaysaa. Marka wuxuu dhahayaa, "Aniga waad ogtahay lacag badan, nin lacag badan haysta maahi, nin xoolo badan haysta maahi. Haddana waxa weeye waxaan ahay retire baan ahay, waxaas lacag intee ka keenaya?" Markaas waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanahay lacagta hantida Akram inaa maaragtay lacagtaas waad ka heli kartaa inaad iga siisay, in yaroo dahabaa igu filan." Marka wuxuu dhahayaa, "Macquul maahan, maxaa kaa khaldan? See u cunaysaa hantida Akram? Waa ogtahay walaashaa inaysan dembi geysan." Odaga iyo reerku way ogyihiin gabadha inaysan dembi geysan. "Waa ogtahay walaashaa inaysan dembi geysan. Walaashaa waxaan rajaynaynaa maalin uun in maaragtay inta xaq u yimaado ay walaashaa lasoo maaragtay banaanka usoo baxdo. Maxaa kaa khaldan? Mideeda labaad, waad ogtahay gabadhii yarayd oo Nuurtaan in la waayey, waad ogtahay raqdeed iyo ruuxeed gabadha waa la waayey. Markii aaskii iyo wixii laga soo noqday, gabadha yartahay raadin aa la bilaabay, raqdeed iyo ruuxeed waa la waayey. Marka gabadhina ayadaa haysata, ileen walaasheeday ballan ka qaado, gabadha way qariseen." Marka waxay dhahaysaa, way u imaanaysaa, meel bay ku ballansanaysaa. Meeshii markay qarsoodiga ay ku ballansatay, odaga cagahay qabsanaysaa maamada Nuuro. Waxay dhahaysaa, "Ilaahay baan kugu dhaariyay, sir baan kuu sheegayaa, sirtaa weligaa ha sheegi." Marka wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg." Waxay dhahaysaa, "Nuur, Nuurtaan way nooshahay, anaan ahaya gabadha aan korinayo waa Nuurtaan. Dhaawacyadii markay meesha ka dhacday, dhaawacyadii iyo wixii soo gaaray gabadha, xanuun baa soo gaaray, feeraha feer ka mida ayaa jaban. Weligeedba feertaas waa jabnayd, maanan ogeynin. Waxay xoqdaa baa la yiri bay tiri, feertaas waxay xoqdaa meel jirkeeda ka mida oo caloosha gudahabay xoqdaa, meeshaasaa dhiigaysa. Lacagta intaa faraleeg baana layga rabaa. Gabadhaas waa nooshahay. Shukraan baan ballan ka qaaday inaan cidna u sheegin. Ilaahay baan kugu dhaariya, ruuxna ha u sheegin, lacagtaasna keen." Odaga marka saasuu ku ogaanayaa gabadhan yar inay nooshahay. Odagiina sirtii wuxuu ka dhigay siruu xabaalay buu ka dhigay oo aasay. Kadibna wuxuu u sheegayaa islaantiisu u sheegaya, wuxuu dhahayaa, "Haddii aan dhinto oo ifan wax igu dhacaan, yaa gabadhaas Nuura, gabadha ay korinayso waa gabadhii aad ayeeyada u ahayd. Laakiin sirtaa waxaa ka dhigtaa saa Ibraahim u aastay oo aas, sababta tahay gabadha yar cid ogama jirto." Marka mararkan dambe oo gabadha jaamacadaha laga bixi, intii hore oo dhan, noloshii hore oo dhan gabadha islaanta iyadaa la daalaa dhacaysay. Laakiin markan dambe jaamacadaha laga bixinayo, gabadha xoogaa nolosheeda ay soo fiicnaatay, reerka ayagaa si qarsoodiya Nuur lacagta ugu geyn jiray. Oo Nuurtaas xataa dhowr jeer hore bay khatar gashay. Nuurtu waa islaan qurux badan. Marka dhowr jeer hore khatar gasho, nimanay xataa waxu karin jirtay ayaa rabay inay xoogaan. Marka noloshan dambe oo qurxoonaatay, reerka ka warqabaan. Xasanna saasuu ku ogaanayaa inay maarata gabadha yaru nooshahay. Marka waxay samayn jirtay islaanta Shukraan, xabsigay waraaqa kasoo qori jirtay, waraaqay xabsiga kasoo qori jirtay. Maadaama ay ogaatay ayeeye iyo awoowe inay ogaadeen gabadhu inay nooshahay, waraaqahaasi xabsiga intay kasoo qorto bay waxay dhihi jirtay, "Aniga maalin uun baa lay dilayaa, waraaqaha u kaydiya gabadhayda." Xasanka laftirkiisa laba waxbuu isku darsaday. Kow, waa dambi baaraha, maaragtay gabadhan qofka dembigeeda baara waa kiiskeeda gacanta ku haya. Labana, Nuur, gabadhan yar aan Haadii leeyahay, Nuur waa adeerkeed run ah oo aabaheed la dhashay oo xagga hooyo kala walaala, oo waxaa dhashay maamadan Faadimo layaada. Asxaabteeda qaaliga, sheekadan waa sheeko waalan. Aniga xataa akrinaya ku wareeray, waxaa kuu geeyaa qabatay, sababtay tahay waa wareer bay leedahay. Laakiin hadda waa gabagabo.
Meesha u dambeysay maraysaa, intaa kama badin karo maanta, intaasaan ku joojinaya. Hadday u badato hal mar baa ka hartay ama laba jeer, hal mar inay ka hartaan aaminsanahay. Hadday u badatana yacni laba jeer baa ka hartay. Haddaad yacni qisada meeshay ku dhammaanaysa haddaad aragtaan, Ilaahay yaabuu idiin keenaya. Waxaad isdhahaysaan dad noocaana adduunyada ma ku nool yihiin oo dadkaanoo kale ma jiraan baa isdhahaysaan. Marka axbaabi qaali waayo, aad baan halkaasaan ku joojinayaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, support gareeya kanalka. Yani Ilaahay idinkuma dhaarinayo, astaqfirullah, taa waa ka laabtay, laakiin waa idinka codsanayaa ii maaragtay ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya, inta ay taageeri kartaan taageera, idinkoo mahadsan. Haddaad ka hesheen iyo haddiidnaa ka helin sheekada, ma ka hesheen idinma dhihi karo, ilaa sababtoo tahay waxaa laga yaabaa inaydnaa kaba helinba. Marka haddaa ka heshaan iyo haddiidnaa ka helinba, yacni ii support gareeya. Fi amaanillah, waa mahadsantihiin.